Asalaamu calaykum asxaabi, waan islaamsay tihiin, xaaladiina ka warama? Ani waan ii fiican, alxamdulilah. Ee waanigii mar kale soo laabto, muuqaal cusub idiin wada iyo video kaloo cusub. Videogan wuxuu ku saabsan yahay routinkeyga maalinta Jimcaha la soo wadaaga iyo soo dhawaada gabdho. Videoga like noo saar insha Allah. Labadan bir waa maqnaa, 2 bir xataa ma la karo, 4 bir ama 5 bir iska maqnaa. Abaayadin caajis leen naqdin fahantiin kastoo waxaa waa caajis galmahayna, inta kale waa iska fiican, alxamdulilah. Iyo warana xaaladiina kasoo sheekay. Waxaa lahahay bil-aadnis waaye, arrinaa kala geysan fahanta, arrin kala ku mashquulay. Iyo soo dhawaada gabdho, videoga like noo saar insha Allah. Subaxdeed hore ka bilaabanaya maanta routinkeyga. Ee quraacda kadib waaye. Markii la quraacda, alaabta oo lagu quraacda iska meedhay ama iska dhaqay ama iska xalataa u taqaanidba ujeedii. Meesha alaab dhaqo waa socotaa ku dhahay, maasha Allahu tabaaraka Allah. Alaabta markaa dhaqo, sinkigan iska nadiifiyo, ee cookerkan iska dhaqo. Way qolalka waxabaa maanta Jimcaha abaayaaba joogtaba, qolalkii qolkii anaa hagaagsada, laakiin qolal kale iyada soo xaqa soo nadiifinayso jikada. Maadaama ani subaxda hore soo kaco, ma ii joogaan, quraac karinaa, jikada hoosa usii hagaajiya faateen. Quraacdii ana waxawaaye maalin Jimcaha waa laiska jiifaa, saliid, canjeeri, shaxle laiska cunaa, ilmaha macal guriga wixii jooga dhan, ma fahanteen? Marka waa kaasaa waxaa usoo qaatay kii sinkiga maro, cookerkiyaa soo dhaqay, muftaa kasoo gudiyay, waa ujeediin. Kadibna waxaa waa tubadii iska dhaqay, haddana waxaa iska dhaqaa midkan oo ah cookerka maahane, sinkiga dhaqa. Maanta cookerkii sinkiga isku qaldoobaa, maadaama sinkiga alaab u dhaqaasana wuxuu u baahan yahay in layska dhaqabaa, ma fahanteen? Nafta kadib kaal iska arag, maasha Allahu tabaaraka Allah. Markaas xaaway soo dhawaada. Labada bir waa idinka maqnaa, video waxaa ma soo geli jirin, caajis la idinka maqnaa maan wax kale ma ka maqnayn. Soo dhawaada. Waxaa idinka codsanaa inaa videoshii like u badisiin oo share noo sameysiin insha Allah. Abaayadina waa kana, wax kale ma sameynayso, sinkiga iska nadiifiye, kadibna cookerka biraacsiiye. Kaaliska cookerkii wuxuu kusoo baxay nal nal, ma fahanteen? Gabdha qaar waxay rabaa cookerka maxaa ku dhaqdaa? Ani wax gaar kuma dhaqi, shaambada oo alaab ku dhaqan le ku dhaqaa, wax kale kuma dhaqan, fahanteen? Asiga qalin eh, iska nadiif iska naqanaa, fahanteen? Madowna maa, qalinka iska caadiga waayo. Haddii aan nadiifiyo mar walba nadiifo ii ahaana, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Kadibna waxaa kusoo celiyay bararkiisa gudaha la gelgeliyo, haddana bararka labaad oo digsiga la saari karaa kusoo celiyey, waa ujeediin. Haddana meeshaana iska biracsiina, iska nadiifina ku dheh, kaaliska arag. Sinkigay nadiifa kasoo dhigay, alaabtii waa soo dhaqay, kaaliska ar. Kadibna waa soo baxay, qolkeyga jiifka imaaday. Maxamed masaajidka loo wadaro ama salaad Jimce aadar maasi aabihiisa. Marka Maxamed u qabeynaa oo diyaarina insha Allah. Qamiiskana usoo bixiyay, surwaalkiisa wata, garankaas iyo koofida sunnada, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye waa wadaa, waa lawada rabaa, mafahantay? Masaajidka la geynaa, qodbuu isku soo tukanaa insha Allah, aabihiisa wadaayo. Kadib waxaa usoo bixiyay catarka aan catar lagu maro, karan yar oo marwo waaye. Marwo waa taqaan, kastoo yar wuu iska carfaa, ma fahantiin? Gacmaha waxyar waa iga dhamaanaya, kan anaa dhameeyay. Waxyaraa gacmaha u tirtir, waxaa dhahay marso qoorta iyo gacmaha, ma fahantiin? Kastoo yar caraf yar oo siina insha Allah. Marka waa kaasaa gabdho, maalinta Jimcaha waxaa qabtaan la soo wadaagay. Maxamed sidaas quruxda badan kusoo diyaariyey. Waxaawaa aabihiisa israacayaan masaajidka, saad khudbada soo tukanayaan. Kadib marka salaatana qadada intay maqan qadada sii karnaa insha Allah. Maxamed waa kana diyaar waaye, koofid sunnadii soo gashtaa, ku dhahay inuu baxa la diyaar u yahay. Waa baxeen. Kadib waa soo baxay, jikada imaaday. Waxaa rabaa inaan sameeyo maanta bariisi kalluun nagees aan malaay, saa u taqaanidba. Marka waxaa qasa rabaa spiceska malaayga qasana, xabad ukun oo kusoo shubay, xoogaa yaro sanjabiil. Waxaa kaloo kusoo daraa, muxuu heeday, fish masala. Fish masala kusoo dara, maadaama fish aa sameynaya, macnaha aa malaay sameynayo, fish masala maka maqan, ma fahantay? Fish masala kusoo daray. Waxaa kaloo kusoo daraa tuuna kusoo daraa, qaanto tuun waaye. Kadibna waxaa kusoo darsanaynaa xawaaji. Xawaaji wixii adi xawaaji guri ku yaala sameysan lahaa kusoo darsala, ma fahantiin? Waxaa soo qaatay xoogaa xawaaji gaari, qaanta haafkeed xawaaji gaari. Waxaa kaloo kusoo darsanaysaa qaanta haafkeeda oo kii ah magaciisa shacfaraan. Waxaa kaloo kusoo darsanaysaa 2 qaando ama 3 qaando bur ah, qaandada lee ku cabarnay, fahantiin? Spiceskan malaaga aada u macaan u dhigaa, soo baroobay insha Allah. Ukunta waxaa waaye qurquruxay ka dhigay, fahantiin? Waxaa kaloo ku daraa xabad maceeye, maadaama dhanaan loo baahan yahay, malaay kastoo yar uu badan yahay, fahantiin? Xabad maceeyaa kusoo daray, si fiican isku dhexgelinay, kaaliska arag. Kadibna waxaa dhina biyo yar ku daro ama liin ku meeri kartaa, fahantiin? Hadda waxaa ilina ku darsaday ee soya sauce ka iloobay, xoogaa soya sauce ku darsaday. Geedkeena diyaar waa, biyo yar ku daray, fahantiin? Diyaar waa spiceskeena. Waxaa u dhim inuu malaaga dushka ugu shubo, fahantiin? Kadib waa soo baxay.
Malaaya soo qaatay, dusha uu shuba, ujeedii, maasha Allah tabaaraka Allah. Si fiican isku dhex gelinaysaa, kadib meelaa iska dhigaysaa ada 5 daqiiqa camal intaa bariis karnaay meelaa iska sii dhigaa, mafahantiin? Meelaa iska sii dhigay, digsiya soo qaatay, bariis inaan dalacda rabaa. Maanta qadadeena Jimcaha waxay ka shidneed bariis iyo waxaawaaye malaay, mafahantiin? Kadib waxoogaa basalaa ku shuba digsiga, kadibna waxaa kusoo daraa waraaqadan oo muxuu ahayde oo bariis lagu darsado. Magaceeda makasaay, iisoo sheegan makasaay, mafahantiin? Waa tanaa la dhahaa waraqadeeda, mafahma magaceeda. Wuu ku darsada. Markay shiilmaan kadib ah xawaajigeeni adduunkeena ku darsanayna, insha Allah. Wuu soo shiilmay, kadibna waxaa ku darsaday qaando tuune. Waxaa kaloo ku daraa xawaaji dhuudhuub iyo xawaaji gaari. Adi bariis karis waa taqaana, miidin baray kabasoomaa. Marka waxaa idin leeyahay fiidiyogan like saar, insha Allah, meel dheer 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 gaarsiiye, mafahanteen? Soo dhawaada. Waxyaalaha dhiirgelinta jeceshiin nala soo wadaag qeybta comment hoose. Waxaa jeceshiin inaan iisoo macnaha nala soo wadaago, insha Allah, oo dhiirigelin ah. Waxaas camal nala soo wadaag, dhiirigelinta saas ka hela nala soo wadaag, dhiirigelinta dhaqaalaha, dhiirigelinta qurxinta, dhiirigelinta ada wax le iisoo qoray, insha Allah, qeybta comment hoose. Idinkoo idin furaya free, waan fahantiin. Waxaa doontiina kusoo qori kartiin, ha ka xishoonina. Qeybta comment waxay usoo qortiin waxyaalaha u baahantay inaan dhiirigelin idin soo sameeyo, insha Allah, sameeyo, insha Allah. Marka waxaa hadda kabacdi video waxaa sameyn doonaa everyday soo geli doonaa, dhiirigelintana waa noo bilaabi doontaa, insha Allah. Waa ujeediin bariiska oo waa ii qasnaan. Bariiska hal saac kahor intaa qado kareen ka hor iska qasaa. Marka haddii la qaso aada u fiican bariiska, waa taqaaniin. Marka waa shiilaynaa. Markaa shiilna kadib amarkina oo biyeysanayna si fiican u shiila. Ujeedin, wuu soo shiilmay, noo soo shiilin bariiskeena. Kadibna waxaa 2 koob biyo ku darsanaysaa, diyaar waaye, maasha Allah tabaarkalla. 2 koob biyo soo qiyaasana ku dhahay, gabgab lagu soo siisanay, maasha Allah tabaarkallah. Bariiskan siisoo diyaar ku yahay, waa karsan yahay. Kadib taabeera soo qaatay, malaayga inaa shiilaara maadaama cabaar iyo qasanayo oo wixii isbaasiska dhan wuxuu sameeyaa ku dhahay gudaha koorka oo ku dhagaa, mafahanteen? Stiiga ku dhaqana waa ku dhagaa, mafahanteen? Marka waa kaasaa, waa soo duwanayna, insha Allah. Malaayga sidaas markaa soo duwano, qada diyaarnaa, qada kala kurusaa gala, anaa qabaysana, musqusheeda gala, waa soo qabaysana, insha Allah. Marka asxaabey, waxaa idinka codsanaa inaad subscribe-ka nagu dhiirigelisiin. Ayaantan subscribe-keena ma socdo, ayaamihii hore beel ahayn. Subscribe-ka waxawaaye bil 1000 qofoodan kusoo burijta, laakiin ayaantan wuu iska fadhiistan, fahanteen? Anaa sabab eh waxyaala leh everyday daily routine ihi, fahanteen? Daily macnaa update ma soo geliyey. Haddaa update ahaa lahaa subscribe-kii ugu soo celaa. Marka waxaa idinka codsanaa inaad subscribe-ka ku dhiirigelisiin. Haddaad iga cusubtahay, waxaan ku leeyahay please, waxaan ku leeyahay subscribe nagu dhiirigeliya, insha Allah. Like noo saar, insha Allah, share noo sameey haddii ay awoodid. Abaayadiin wax kale ma sameynaysaa ku dhahay, kaaliska arag malaayga ay qasanayni aa meeshaan ku shiilinoobaa dhadhac soo fahantiin. Marka waa kasaa, waa daa waa idin sheeg sababaa qeybta comment idinkoo idin furayaan, fahantiin? Qeybta comment hoos waxaa doontii kusoo qora. Hadda doontii waxaa kartiin dhiirigelinta noo soo geli, insha Allah. Waxaa doontiina idin soo gelinaa. Kadibna waa soo baxay, waxaa soo qaatay bagal, bagala soo gato maanta, fahantiin? Marka hore kaligiisaa dhaqa, kadib afkaas hore waa kuwaas waa necbaha, ma jecli. Intaana jaraa ku dhehe, hadana waa dhaqaa mar labadaas iyo dhaqaa, fahantiin? Kadib waxaa soo qaatay geedkan oo qajaara la qajaara soo jara, qajaarka kor kasoo saaray. Kadib waxaa waaye bis waa qadada diyaar waaye. Fiinta meeshaan ku qasoobaa, fiintaa qasayna, insha Allah. Cabitaankeena maanta fiintii ka shidan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa taqaanaa maalinta Jimcaha waxbaa qada fuul eh oo isku dheelitirnaan ku dheh, kaaliska arag jibig waa la iska bedelaa, ma fahantiin? Marka waa kasaa bagalka sidaas kusoo diyaariyay, qadadana kasaa malaag sidaas qurux badan kusoo baxay. Bariiskana isna sidaas quruxda badanaa kusoo diyaariyay, kaaliska arag qadadeena diyaar waaye. Marka maanta routinekeyga wuxuu ahay routineka maalinta Jimcaha waxaa qabtaan la soo wadaagay, insha Allah. Videogan waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin, like-tana ay soo insha Allah. Fi amaan Allah, bye.